Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Crystal Palace oo markaa rabta in Joe Gomez qayb laga dhigo heshiiska Maguire, sheekadii Alexander Isak oo gabagabo mareysa iyo akhbaaraadyo kale oo haatan soo kordhay. Man United oo Atletico Gallagher ka doonaysa, Aston Villa oo Manchester ku haysata Lammens, Highland oo Manchester United markaan ka dhaqaaqay Napolina ku biiray, Jackson oo markaa lagu soo dhaweeyey Munchen, xilli markaan Chelsea ay dalab ka gudbiyeen Fermin Lopez iyo Barcelona oo jawaab ka soo bixisay, iyo saxiyo dhowr oo haatan la sameeyey ayaan eegi doonaa, iyo West Ham United oo dagaal ugu jirta helitaanka laacib ka tirsan Arsenal, Lucas Paqueta, oo markaan Aston Villa ay doonayso, iyo warar kaleeta ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanaalkana subscribe noosar. Haddii aynu ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Alexander Isak warar badan ayaa kasoo kordhaya. Weliba waxaa soo baxay in xaaladdu markan ay gabagaba marayso. Ugu dambeyn dhanka iyo Crystal Palacena iyaguna markaan waxay rabaan Marc Guehi in bedel looga dhiga ninka lagu magacaabo Joe Gomez. Liverpool ayaana loo soo jeediyey in Joe Gomez heshiiska qayb looga dhigo, laakiinse kooxda kubadda cagta Redska gebi ahaanba sheekada way diideen oo waxay dheheen laacibkan si toos ah aan wada xaajoona. Marka akhbaaradyada ayaan wada eegi doonaa. Alexander Isak marxaladiisa waa gabagabo. Ugu dambeyn sheekadu markaa way dhammaanaysaa. Warbixino dhowra oo haatan majaladaha qaarkood ay daabacayaan ayaan haatan eegi doonaa. Marka Alexander Isak haatan waxaa lasoo warinaya, weliba majalada Give Me Sport ee haatan daabacaysa, iyagoo soo xeeganaya waryaha lagu magacaabo David Ornstein u shaqeeya majalada The Athletic, in xaaladda Alexander Isak markan ay gabagabo tahay. Newcastle United ugu dambeyn waxay fasaxeen Alexander Isak, wadaxaajooda ayaa bilowday. Xitaa wararku intaa waxay ku darayaan xilli dambe habeenkii Jimcaha markuu baxaya xalay toole in kulan ay wada qaateen Newcastle United wakiilo ka socda iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagoo gorfeynaya xaaladda Alexander Isak iyo sida sheekada loo dhamey karo. David Ornstein isagoo wareysi siinaya majalada lagu magacaabo TNT Sport wuxuu yidhi xaaladdu waa iska gabagabo, laacibkan markaan uma ciyaaray Newcastle United. Iyaguna markaan go'aan ayay ka qaateen maadaama ay soo qaateen ninka lagu magacaabo Nick Woltemade. Marka sheekadu halka ayay maraysaa. Alexander Isak haatan xaaladiisu waa gabagabo. 130 milyan oo u dhiganta 176 milyan oo dollar ayay sheekadu haatan ku gabagabanayaan Liverpool. Marka sheekadu halkaa ayay markaa maraysaa. Wararka qaar xataa waxay sheegaan in laacibkan sheekadiisa dhammaatay, deal isdhan tahay, la heshiiyey. Marka warar hoose oo la helayan waxay leeyihiin in wakiilo ka socda kooxda kubadda cagta Newcastle iyo kuwa Liverpool ee kulan wada qaateen, xaaladda Alexander Isakna markaa la gabagabeeyey, sheekaduna halkaa lagu soo afjaray, keliya ay dhiman yihiin in si rasmiya banaanka loo keenay sheekada. Newcastle United ugu dambeyn way fasaxeen Alexander Isak, wayna ogolaadeen in dalabka Liverpool ay aqbalaan. Deal isdhan waaye sheekadu, marka way gabagowday. Alexander Isak markan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Newcastle. Wariyaasha qaarkood, Ben Jacob iyo rag kaleeto, waxay ku leeyihiin weli heshiis lama gaarin, laakiinse sheekadu way dhadhowdahay. Kuwa qaarna waxay leeyihiin sheekadu wayba dhammaatay all the way oo way isku dhammaatay. Alexander Isakna wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiinse waan arki doonnaa wixii kasoo kordha sheekooyinka. Dhinaca kaleetana isla umuuraha Liverpool qayb waxaa ka noqonaya sheekada Joe Gomez iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Haatan wararka soo baxay waxay sheegeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace inay doonayaan in heshiiska qayb laga dhigo ninka lagu magacaabo Joe Gomez, maadaama kooxda kubadda cagta Crystal Palace si dhaqsi leh aysan ku raadi karin bedelka Maguire, maadaama laacibkan ugu dambeyn ay ogolaadeen inuu baxo. Liverpoolna haatan dalab gaariya 35 milyan ee daryan, walow kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo isheeg Crystal Palace ay doonayaan lacaga intaa ka badan oo 40 milyan ku dhow. Marka nimanka la yiraahdo Crystal Palace waxay soo gudbiyeen fikradda in Joe Gomez la siiyo iyaga, marka sidaana oo laacibkan ugu biiro kooxda kubadda cagta ah ee la yiraahdo Crystal Palace, iyaguna Maguire iska fasaxaan, maadaama Maguire bedelkiisa si degdega aan loo dooni karin. Laakiin Liverpool gebi ahaanba sheekada way diideen oo waxay dheheen anagu waxaan rabnaa Maguire ee Joe Gomez sheekada ayaa lagu soo darin. Marka Joe Gomez Liverpool gebi ahaanba sheekada way ka xireen oo waxay dheheen ninkaan nagama baxo, keliya anaga waxaan rabnaa difaac cusub inaan kusoo darsano ee laacib haatan naga taga diyaar uma nihin. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ugu dambeyn reject ayay dheheen dalabkii ugu yimid kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo ku aadanay in Joe Gomez laga dhigo qayb ka mid ah heshiiska Maguire uu ku dhaqaaqayo qalcadda Anfield. Marka Maguire heshiis shaqsi ayuu la gaaray Liverpool, sheekadu waa gabagabo. Dalabka haatan keliya waxaa dhiman in la gudbiyo. Liverpoolna markaan waxay rabaan soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Maguire. Akhbaaraadadana haatan Liverpool ayaa laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto Manchester United, Shaadiin Xumra, nimanku haatan suuq ayay dib ugu noqdeen, saxiyo dhowr ayay raadinayaan. Haatan laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Gallagher, ayay doonayaan in soo qaadaan. Weliba waxaa lasoo warinaya majalada Team Talk ee leedahay 200,000 ayay isbuuci sii doonaan wiilkii hore qalbada dhexe ugu ciyaarayay kooxda kubadda cagta Chelsea, haatana ka tirsan Atletico de Madrid. Manchester United ayaana haatan la seexanaysa ninka lagu magacaabo Gallagher, kaas oo laakiin dagaal ay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham ayaa laacibkan ku jirta dagaalkiisa oo waxay rabaan inay soo qaadaan. Man United Carlos Baleba ayay ku fashilmeen, rag kale ayay suuqa ka dooneen, laakiin ma aysan soo qaadin oo xitaa ku jiro Angel Stiller. Laakiinse haatan waxay rabaan wiilka Atletico de Madrid qalbada dhex ugu ciyaara inay soo qaadaan, walow lacaga yar ee markaan ku raadinayaan oo 30 malyan ah, halka Atletico Madrid ee taaganta 45 milyan ilaa 52 milyan ayaan ku doonaynaa xidiga lagu magacaabo Gallagher. Laacibkan Tottenham ayaa doonaysa, West Ham United, Everton, dhammaantood laacibkan dagaalkiisa qayb ayay ka yihiin. Marka laacibkan kooxahan dhammaan waxay rabaan inay Premier League dib ugu soo celiyaan. Unitedna dagaalka ayay haatan qayb ka tahay, mushaaraad waaliya ayay u ballan qaadayaan xidiga lagu magacaabo Gallagher haddii uu kusoo biiro qalcadda Old Trafford. Marka wiilka Atletico de Madrid haatan ku sugan markaan Manchester ayaa doonaysa, Tottenham ayaa sidoo kale rabta, Everton iyo West Hamna iyaguna dhammaantood laacibka way wada xiiseynayaan. Marka Gallagher waa laacib marka laisku hayo oo la rabo dib in loogu soo celiyo Premier League. Shayaadiin Xumraa markaan dagaalka ayay qayb ka noqonayaan. Dhinaca kaleeto, wararka haatan soo baxaya qayb waxaa ka ah Manchester United waxay ka shaqeynayaan xaaladda goolahayaha lagu magacaabo Lammens, wiilka kooxda Antwerp iyo xulka Belgiumka. Markan wuxuu rabaa inuu u dhaqaaqo garoonka caanka Old Trafford, laakiinse Manchester United sheekada ma gabagabeynayaan, waqtigana waa u socdaa. Suuqa waxaa ka dhiman waqti keliya ayaa ka dhiman oo saacada ayaa ka harsan. Sidaa daraaddeed haatan macalinka Aston Villa hogaamiyo ayaa markaa sheekada soo galay, waxayna rabaan in ninkan ay soo xirigeliyeen. Aston Villa ayaa diyaar u ah inay laacibkan afduubtaan, weliba lacaga 25 milyan ka badan ayay diyaar ula yihiin kooxda kubadda cagta Antwerp inay laacibkan ka siiyaan. Marka Aston Villa haatan waxay indhaha ku hayaan ayaa laleeyahay Sam Lammens inay u dhaqaaqaan, waxayna rabaan in Manchester United ay laacibkan ku garaacaan. Marka sheekada ayaa haatan soo baxaysa. Weliba haatan warbixinta waxaa laga soo xiganaya ninka lagu magacaabo Mike Garath, kaas oo u shaqeeya majalada lagu magacaabo Sky Sport. Marka wararka haatan imaanaya waxay sheegaan in wiilka Manchester United ay doonaysa inay soo xirigeliso. Markaan kooxda kubadda cagta Aston Villa ay rabaan inay soo xirigeliyaan oo weliba ay doonayaan inay afduubtaan. Manchester United laacibkan heshiis shakhsi ayay la gaareen, wax walba way dhammaadeen. 17 milyan ayay doonayaan laacibka lagu magacaabo Sami Lammens inay kusoo xirigeliyaan, walow kooxdiisa Antwerp ilaa haatan ay cagajiidayaan oo sheeganayaan lacaga 20 milyan ilaa 25 milyan u dhexeeya. Shayaadiin Xumraa waxay rabaan laacibkan inay bedel uga dhigaan goolaayahooda ninka lagu magacaabo Andre Onana oo qaladaadkiisa iska badan yihiin. Marka Sam Lammens markaan Aston Villa ayaa dagaalkiisa soo gashay oo Emiliano Martinez markaan fasaxaysa. Emiliano Martinez xitee kooxu haatan u dhaqaaqa ayuu la'yahay, Villa Park ayuu iska jooga. Manchester United ayaa la xiriirinayay, laakiinse sheekada hawada ayay ka baxday xilli horeba. Marka Aston Villa ninkan ayay rabaan inay qaataan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay rabaan soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Paqueta, Lucas Paqueta oo ka tirsan kooxda kubadda cagta West Ham. Marka kooxda kubadda cagta West Ham wiilkeeda Lucas Paqueta markaan wuxuu iskaga baxayaa qalcadda London Stadium ay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta West Ham. Kooxa badan ayaa daneynaya. Aston Villa ayaa haatan qayb kasoo noqonaysa dagaalka oo laacibkan ayay baacsanayaan. Marka sheekooyinka ayaa haatan lasoo diiwaangelinaya. Wiilka West Ham United u ciyaara markaan waxaa laleeyahay qalcadda caanka ee London Stadium ee kooxda West Ham ayuu ka baxayaaba. Dhinaca kaleeto Nicolas Jackson muuqaalkii ugu dambeeyey ayaa idinkugu sheegay laacibkan inuu baxayo. Muuqaalkaasna dad badan maba daabanba, dib ugu noqo, soo daawo, waa soo arki karta, qaybta descriptionka ayuu yaalaa. Laacibkan wuu dhaqaaqay, sheekadiisana way dhammaatay. Ninkan wuxuu amaah ku aaday kooxda kubadda cagta ee la yidhahda Bayern Munich, laakiin gadaal ayay ka iibsan doonaan. Iibsigaasna option maahan oo dooq maahan, waa waajib. Ninkan wuxuu u duulay Bayern Munich, magaalada ayuu u duulay, dhanka iyo Bayern ayuu u duulay. Marka ninkan ugu dambeyn waa lasoo dhaweeyey. Markaana laacibkan tijaabada caafimaad ayuu maraya, sheekadiisana waa gabagabowday. Jackson wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea dalab ayay ka gudbiyeen xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez. Waa dalabkii labaad. Markaan dalab kale ayaa direen, jawaab ayay ka sugayeen kooxda kubadda cagta Barcelona. Jawaabtii ma soo daahin, automatically jawaabtii way timid. Barcelona waxay sheegeen inaysan iibinaynin ninka lagu magacaabo Fermin Lopez, diyaar aysan u ahayn haatan inay iibiyaan xidiga la yiraahdo Fermin Lopez, laakiinse haddii ay lama huraan noqoto lacaga fara badan oo 80 ku dhadhow ayay ku doonayaan xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez. Chelsea way ka tanaasuli laadahay xidigan. Muuqaalka horena waa idinkugu wadaagay in Fermin Lopez Chelsea aysan ka bixin, mar walba xilli walbana ee dalab kala gudbinayaan. Dalabkiina waa u yimid, Fermin Lopezna dalab cusub ayay ka gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kaleeto Højlund ugu dambeyn si rasmi ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sheekadiis way dhamaatay, 50 milyan ayay sheekadu iskugu fariisatay. Wiilkan ugu dambeyn waqti cusub iyo waayo cusub ayuu ka bilaabaya qalcadda Maradona Stadium ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Napoli. Marka sheekadu halka ayay ku gabagowday. Sidoo kaleeto saxiix ayaa haatan dhacay, weliba saxiix weyn ayaa dhacay. Kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxaa iskaga dhaqaaqay xidiga lagu magacaabo Arthur Fery ayaa ugu dambeyn ku biiray kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille. Ninkan sheekadiisa way dhammaatay. Here we go. Fabrizio haatan ayuu ku dhawaaqaya ninkan oo confirm gareeyay. Marka ninkan sheekadiisa way gabagabowday. Olympique de Marseille Dani Ceballos ayay iska daayeen, Arthur Fery ayayna soo xirigeliyeenba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta West Ham United. West Ham United markan waxay rabaan inay Stuttgart ku garaacaan Fabian Vieira. Fabian Vieira oo waqti fiican aan ku haysan qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium. Weliba laacibkan ku darso, ma ahan mid boos joogta ka haysta shaxda macalimiin Mikel Arteta. Sidaa daraadeed laacibkan waxaa laleeyahay qalcadda caanka ah ee Emirates oo iskaga dhaqaaqaya. West Ham United oo Premier League ka dhisan ayaa doonaysa, Stuttgart oo Germany ka dhisana ninkan indhaha ayay ku hayaan. Marka xidigan lagu magacaabo la yiraahdo Fabian Vieira kooxaas ayaa isku haya. West Ham ayaana haatan ugu cadcad oo waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka nolaa garay, kanalka subscribe noo soo gudba.